Ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu kulan gaara kula qaatay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud oo Somali Cable Garowe uga soo warrama.
Kulanka u dhexeeyay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda guud ee Soomaaliya, dastuurka ku-meel gaarka ah, doorashooyinka 2020 iyo xaaladda deegaanka Tukaraq. Shir jaraa'id oo ay labada mas'uul si wada jira u qabteen ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in kulankooda uu guul kusoo dhammaaday.
Waxaan ka wada hadalnay geed socodka nabadda Soomaaliyeed, waxaan ka wada hadalnay arrimaha nabadgelyada iyo amniga dalka, waxaan ka hadalnay arrimaha siyaasadda iyo horumarinta iyo sida Soomaaliya hore u socon lahayd, iyo arrimo runtii muhiim u ah. Waxaanan ka hadalnay ma jiraan runtii. Marka dabcan waxa weeye shaqadiisa caadiga ahayduu dalka meelo badan oo kamida uu ku tegtegayey. Annagana de wanaag bay noo ahayd. Waxaan maranaya marka u dambeysay waxaa kasoo wareegtay 6 bilood uu noo yimaado. Marka wixii isbedelay dalka ka dhacay baa ugu muhiimsanaa iyo muhiimadda ay leedahay federalismka iyo dastuurka iyo constitutionka iyo wax walba kulle waa ka wada hadalnay.
Danjire Michael Keating ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay qayb muhiima ka tahay Soomaaliya, ayna ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka 2020 iyo tan Puntland.
Shirka
Iskaashiga dowlad goboleedyada oo bari ka bilaaban doona magaalada Baydhabo oo aanu filayno inay wax fiican ka soo baxaan, iyo kadib shirkii dib eegista dastuurka Soomaaliya oo fooda inagu soo haya. Waxaan sidoo kale ka doodnay xaaladda ammaanka, waxaana ku faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaa shirkii nabadaynta Gaalkacyo oo u muuqda in bulshada gobolku ay ku heshiisay faa'iidooyin dhaban ay dareemeen.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa sidoo kale caddeeyay in Puntland ay ka wada hadleen sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka taagan deegaanka Tukaraq oo ay isku hor fadhiyaan ciidanka Puntland iyo kuwa Somaliland.
I'm concerned by tensions
Waxa ay quseeyo aan ka wada hadalnay xiisadaha u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ee deegaanka Tukaraq, iyo sidoo kale sidii loo joogtayn lahaa nabadgelyada guud ahaan dalka iyo geedi socodka doorashooyinka dalka ee 2020 ee qaranka iyo xitaa kuwa gudaha Puntland.
Including the preparations for the 2020 elections, national elections, and of course Puntland has its own elections.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.